Tartan la magac baxay tartanka baaskiiladaha Somaliland, kaas oo ay ku hirdami doonaan daayarta xirfadda u leh dhinaca baaskiiladaha. Tartankan oo ay ka qayb galayaan tartamayaal ka socda gobollada dalka ayaa uu diyaar garowgiisa uga socdaa magaalada Hargeysa, waxaana tartankaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo ku magac dheer Dulqarnayn, oo isagu fikradda iyo hal abuurka tartankanba iskale. Waxaanu ka warbixinayaa tartankan iyo goobta uu qabsoomi doono, isagoo sidoo kalena ka sheekaynaya halka uu ka dhici doono tartankaasi.
Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo weriye Suhayb Cabdi Goonle. Dhammaan aad baan idiin soo dhaweynayaa. Tartankani waa tartan markii ugu horreysay laga qaban doono Somaliland. Tartankani wuxuu noqon doonaa tartan dhinaca baaskiiladaha, Somaliland Cycling Racing Festival weeyaan. Marka waxaa lagu qaban doonaa degmada Alay Baday oo koonfurta gobolka Gabiley. Waa degmo cagaaran oo waa tog barwaaqo deegaanka Alay Baday. Marka degmadaas aynu ka qaban doonaa. Wuxuu dhacayaa, waktiga uu dhici doonaana waa 17-ka iyo 18-ka bishan aynu ku jirno. Dad xirfadeedii leh baa ku tartamaya oo dhammaan ka kala iman doona gobollada Somaliland iyo degmooyinka. Dadkaasoo imika diyaar ah oo waa fixed, waa xidhan yahay, waa soo urureen dadku. Kolleyba waxaa lainagu soo celceliyaa hal abuurkeena, waxaad keentaan wax cusub oo dee ay dadku ku hirtaan. Marka saa darteed waxaa nagu dheliyey inaanu wax cusub soo kordhino, maadaama aanu dhalinyartii dadka dalkan lahay nahay, in aanaan dee daawadayaalun ka noqone, aanu keenno kolba fikir cusub iyo ikhtiraac cusub. Waxa weeye fikirka markii hore anigaa keenay, laakiin urur aanu leenahay oo Dabahuwan la idhaa oo Somaliland ayaa hawsha qabanaya oo fulinaya.